Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, wuxuu yidhi neefka adhigaa markaan gowracayo naxariis baa i qabata. Riwaayad kalena waan u naxariistaayo inaan gowracaba ma awoodo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ashaatu in raximtahaa raximaka allah. Neefka adhigii aada gowracayso hadday naxariisi kuu qabato adigana Ilaahay baa subxana wa tacaala kuu naxariisanaya, raxmadda Ilahay baad ku helaysaa. Walihaada xoolaha la iibinayo, kuwa la qalayo, waa in loo naxariista wey. Oonaad odhan mar haddaan xeradii ka soo saaro aan iibinayo dan kama lehin, burhkaan u nacaya iyo usha, gaadhi aan kuba habboonayn baa la saaraya, waa la buuxu dhaafinaya, wuu isku neef qabatoobaya. Inaan xaraas la idhaha baa gaadhiga dusha laga saaraya, markaasuu burh buu sitaa, qawdaasu ku haya. Hadhow marka dekeda la geeye la rarayo, geeljiid niman la idhaha baa jiro oo budhar bay sitaan. Habeen baan dekeda galay, waxaan maqluun intaanan arag qubqa dam, war meesha waxay dagaalan ka socdaa, geelay shaw garaacayaan, xoog ay ku rarayaan. Subxaana Allah. Xoolaha marka la raro ee markabka la saaro, gaadiid ku habboon waa in la saaro. Hada min araxmati bilxayawaan. Oo intuu sii socdo wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa. Nin wadaadoo ka mida qolooyinkan xoolaha dhoofiye ka shaqeeya eenu maalin dhoweyn meel xafiisa isugu soo gallay, hadal aada u muhima buu ninkaasi ii sheegay xoolaheyna ku saabsan. Wuxuu yidhi Sacuudigu inuu xoolaha inaga joojiyo innagaa u sababa buuri, waayo xoolaha caafimaadkooda in la baadho dadkeenna qaar waxay ku dadaalaan inay ka boodsiiyaan iyagoo kharash iyo waxa ka cararaya. Inta hadhow markay xoolihii halkii tagaan ee la baadho kuwa xanuunsanaya kasoo dhex baxaya, ile baadhistoodii in ka boodsiiyeen. Gaadiidka la saaro marka 7 cisho lasii gurguuranayo qadiima 1945kii la isticmaali jiray oo xoolahana aanu diyaarsanayn baa la saaraya. Biyo ku filan, caws, haddii dad caafimaad dhakhaatiir lama raacinayo. Kuwa markabka la soco laga cawskii iyo biyo saaray inaana siin buuri, waa warkuu ii sheegay. Neefkiibaa tegaya dekada Jidda isagoo baabaayo, xoolaheennan abaarta ku dhacdoo kale isagoo ah. Waad aragteenoo xoolaha haddii ay daranyoodaan in yar bay baruurtu iyo jiirhkuba kaga siibmaa. Dee neefkii oo xoolaha abaarta ka soo doogay oo kale ah ayaynu halkaa geynaa, saa weliba xanuuno laga hela. Wuxuu igu yidhi xoolaha waddamada kale laga keeno dhakhaatiirtii baa la socotaa, dad baa lasoo raacinaya ilaalinaya cuntadooda iyo biyahooda. Anoo jooga buu ihi xero ka mid a xeryaha xoolaha Sacuudiga ku yaal ayaa islaam weyn oo gabowday oo gaari lagu sidaa meeshii soo istaagtay. Ninkii baan weydiiyan ku nin islaantani maxay ahayd, ninkii xerada lahaa Sacuudiga? Wuxuuhi waa safiiradii Australia. Oo markaa maxay idinka soo doontay idinka? Waxay leedahay xoolihii aanu idin keennay ka warrama, xoolo caafimaad qaba ma ahaayeen, xoolo shilisma, saasay u daba socotaa. Innagana xataa kii lahaa baan la socon. Markabka isagu isu quri maayo si uu xoolihiisa u ilaashado. Intuu markabkaa saaraabuu diyaarad raacaya isagu, hadhowna waa la soo celiyay baa badanaysa. Waa masalo kaloo dhaqaalehena ku saabsane waxay gelisay uun inaynu u naxariisanno xayawaanaadka.